Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cashi lama ilaawaana u dhigay jabhadda beesha Ciise. Jabhadda beesha Ciise waxaa loo qabtay 24 saacadood inay kaga baxaan deegaanka Indho Biraale. Jabhadda beesha Ciise way saadkeeyeena, way kaga bixi waayeen. Maanta jab culus ayaa la gaadhsiiyey. Horta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay dagaal la galeen. Maxaa ka raacay? Meydkooga iyo dhaawacoogu horta wuu tira beelay. Jabhadda beesha Ciise yaa maanta jabka la gaadhsiiyey horta malayn maysa. Horta Ciise nabaddu isagay dan ay u tahay. Ciise isagaa dagaalka wada. Jabhadda beesha Ciise ee duulaanka ku ah yaa dadkan deegaanka dega waa laga difaacaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay isku taareen jabhaddii beesha Ciise. Maxaa ka raacay? Ila lafkaa weyni way ku jabisaa. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhirbaaxooyin culus ayay ku dhufteen jabhaddii yareed ee beesha Ciise ee soo duulay deegaankii Indha Biraalena. Xoog baa lagaga saaray, boryo lagagama saarin, xoog waa loo awood sheegtay jabhadda beesha Ciise ee soo duushay. Ciise waxaanu leenahay, nabadaasi dan idinkay idin tahay. Deegaanka haddaad nabad aad kula noolaanaysaan, walaaladiin kula noolaada. Haddaad kibir aad wadaanna, Ciisow, yaa kibirka Ilaahay ma jeclee, waa laydinka qabanaya, qacan bira ayaa laydin saaraya. Ciisow, Ciise in badan dowladda Somaliland way eegaysay, Etoobiyay macalaa ka soo duuleen. Ciise, Ciisow, inaad deegaanada Somaliland dagaala aad ka riddo, yaa wax lagaa asmaciyay, wax lagaa yeelaya wallaahi bay ka tahay. Qacan bira ayaa la iskaga kaa qabanaya. Ciise la eegan maayo. Beesha Samaroon in badan bay ku lahayd, war walaalayaalow, nabad aynu ku wada noolaano. Ciise iyo Samaroon waa walaalo, waa inan iyo abtigi, nabaddu cid walba waa u dan. Yaa beesha Ciise waxay diidan tahay nabaddii ay dadkan ay kula noolaan lahayd. Kibirka Ilaahay ma jecla. Beesha Ciise waxay bilowday dadkii musaafirka ahaa inay jidka ay u gasho, weliba beesha Ciise si arxan daran ay u qowracaan. Wax laydinka yeelaya, wax laydinka asmacaya maaha. Meesha alihi meeshii ay joogaan jabhadda beesha Ciise, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ugu tegayaan. Jabka maanta gaadhay jabhadda beesha Ciise horta malayn maysa. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskuma soo taagi kartaan. Jabhadda beesha Ciise aan u sheegaya, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskuma soo taagi kartaan. In badan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waydan ilaalinaya. War jooga Ciiso, war Ciiso, nabadda qaata. War walaalayaal, dagaal faa'iide male. War dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War Ciisow, jooga. Ciise waxaabay moodeenba inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay baqanayaanba. Dee maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyin culus bay qaadeen, dhirbaaxooyin culus bay ku dhufteen jabhaddii beesha Ciise. Dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa tira beelay. War Ciise, in badan baa lagaa hayay qacmaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa lagugu soo fasaxay. Meesha lagu arkay jabhadda beesha Ciise, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way tegayaan, dhirbaaxooyin culus baa lagu dhufanaya. Ciise nabad laga baryi maayo, qasab ayuu ku qaadanayaa sandulle. Beesha Ciise nabad iminka laga baryi maayo. Iminka Ciise isagay nabaddu ay dan ay u tahay, isagay nabaddu ay dan ay ugu jirtaa. Ciisow, nabad haddaad qaadanaysaan qaata, haddaad diidaan nabadaana, yaa qacan bira waxaan ahayn wile iyo bile iyo tilaynaan laydinku qabanayn. Kabaha ayaa caadi laydinkula dul marayaa niyow. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan way xeerinayeen, beesha Ciise wax badan way xeerin weyday, laakiinse yaa sidaa ay Ciise dagaalka ay soo qaadeen ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay uga jawaabayaan. War Ciise, nabaddu aday dan ku tahay. Samaroon waydinkaa arkaya, dagaal ma wadaan, dhibaato ma wadaan. Intaa qacmaha way laabteen, waxay leeyihiinba eega, iminka waa la arkay cidda dagaalka wadda, cidda duulaanka ah, cidda gardarrada cad wadda. Waa la iska arkaya inay beesha Ciise ay tahay. Beesha Ciise Somaliland dulmi ma saarayso, laakiinse beesha Ciise inay iyadu ay dulmi ay waddo.
Waanu arkaynaa inay dagaal ay wadana, waynu arkaynaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacmaha kamay laaban, waa laga jawaabay maanta. Adeer, inta Ilaahay ka sokaysa, dowladda Somaliland baa mas-uul ka ah amniga dadka. Ciisow, amnigii waad ilaalin weyday, nabaddii waad ilaalin weyday, tolnimo waad xeerin weyday, abtinimo waad xeerin weyday. Yaa laba ruux ayaa si arxan daran aada u qowracday. Wixii intaa ka dambeeya beesha Ciise la eegan maayo. Adeer, nabaddu cid walba waa u dan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan yihiin waa nabad bay u taagan yihiin. Labada beeloodba waa u dhex. Beeshii dulmi wada, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dulmigaas ku eegan maayaana, waa laga jawaabaya, qacan baa la saaraya. Gardarra cad ayay wadaa beesha Ciise. Beesha Ciise intaasoo jeer baa lagu war Ciisow jooga, war Ciisow nabadda qaata, waar Samaroon dagaal ma wadaane nimankaasi, war walaalayaalow dagaalka iyo fidmada aad idinku aada wadaan jooga. Ismaaciil Cumar Geellaa soo hubeynaya beesha Ciise, soo maaha? Ilaan anagu waan ogsanoo cidda hubka usoo dhiibaysa ee kule Somaliland galbeedkeeda dagaale ka rid waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle jabhadda yare beesha Ciise uu soo hubeeyey waa layska qabanaya. Adeer, waa layska qabanayaa, maahane wale iyo bile iyo talle kabaha ayaa caadi loola dulmaraya beesha Ciise hadday nabad ay ku joogi waayaan dhulkan. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree, dadkaa guura. Beesha Ciise iyagunbaa ka guuri doona dhulka hadday nabad kula noolaan waayeen walaaladood. Way yaqaanaan Ciise halkay ka yimaadeen, fartuunbaa loogu fiiqaya, xamaanta waydun ka urursanuun. Markaa Ciisow, nabaddu waa idiin dan, nabaddaas ilaashada. Jabhadda ka soo duushay xaggaa iyo Etoobiya ee Ciise, war adeer, meeshan naftiina ha ku soo haligina. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin waxay u joogaan ay u taagan yihiin inay naftooda ay huraan, dalkooga iyo dadkoogaba ciiddooday difaacayaan. Markaa beesha Ciise waxaanu leenahay, dhaqdhaqaaqa aad wadaan haddaad joojin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi guryihiina toos laydinku iman, guryihiina ayaa toos laydinku iman doonaayo. War jooga, war ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha doondoonanina, ha kacsanina, jooga ayaan idin leeyahay. War lafkaa weyne Ciise way ku jabisaay haddaad isku soo taarto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi ciidda waxaan ahayn wallaahi inaan lagugu darin. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee dhex maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jabhadda beesha Ciise deegaanka Indha Biraale. Xoog baa lagaga saaray jabhadda beesha Ciise. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Wadinka arkaya waa dagaalkaa culus oo u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jabhadda beesha Ciise. Dagaalkaasi wuxuu ku dhex maray deegaanka Indha Biraale. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda gacanta ku haya deegaankaasi. Jabhaddii beesha Ciisena jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey, dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa horta tirabeelay. Ciise in badan nabadda waa laga beriyeeyey oo Ciise nabadda wuu diidayey. Ninka joog laga waayana soo jiibsaa laga helaa. Beesha Ciise iminkaa laga helayaa soo jiibso. Waxay beesha Ciise socotaba waxay isku soo taageen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaase ka raacay? Jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey jabhaddii beesha Ciise. Deegaanka Indha Biraalana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qacan bira ku haya. Ciise mar dambe nabad wallaahi inaan laga beryin, kabaha ayaa caadi markan loola dulmaraya. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ogaadeen cidda fidmadan wadda ee dagaalkan wadda inay beesha Ciise ay tahay. Nimanka ka soo duulay Etoobiya ee ku soo duulay dhulka Somaliland, adeer, waa laga difaacaya. Ciise waxa uu wadaa waa kibir weeyaan iyo gardarra cad iyo gaf cad weeyaan. Beesha Samaroon dagaalna ma wado, yaa dhibaatana ma wado. Intaa beesha Samaroon waxa ay doonaysaa nabad uun. Beesha Ciise nabadii way diideen, wixii ay ka helaan yaanay annaga waxba naga siin. Jabhadda beesha Ciise waxaa soo hubeynaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Oo doonaya galbeedka Somaliland inuu dagaalo ka rido. Waa la ogaaday. Yaa Ciise far baa ku godan, laakiinse waa la iska difaacayaa beesha Ciise. Beesha Ciise, Soomaalidu waxay ku maamaadaa: dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise bartuu asalkiisii ugu horreeyey uu ka yimid ayuunbuu ku noqonayaa. Deegaanadan waa laga tirtiraya. Nabadu u diiday inuu walaaladii kula noolaado. Ciise nabadu u ilaalin waayey, soo maaha? Laga baryi maayo iminka, laga baryi maayo. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskama celin kartaan, iskuma soo taagi kartaan. Adeer, lafkaa weyni way ku jebisaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa ay maanta dharbaaxooyinka culus ay kugu dhufteen ayay mar walba ay kugu dhufanayaan. Ciisow, nabadda idinkay dan idin tahay, nabadda idinkay dan idinku jirtaa. Haddaad nabad qaadanaysaan qaata, haddii kalena idinkaa cirka roobko. Mar dambe nabad wallahi aan laydinka beryin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labadeega asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.